Kulanti wacan oo wanaag saaxiibada sida tooska ah noogu xiran channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Maantay ama caaba waxaan qaadaa dhigi doonaa daqiiqadaha soo socdo xaalad amni oo cakiran, xaalad abaabuloo kooxdii Al-Shabaab is urursanayaan kadib markii ay jaanis u heleen inay is aruursadaan. Haddaba goobo la cayimay inay ku dhufan doonaan laga shakisan yahay. Fariintan Cali Jeyte gaarsiiya, Yuusuf Dabageed gaarsiiya, saraakiisha ciidamada ee gobolka Hiiraan gaarsiiya. Bilaahi calaykum, dushiina waajib ku tahay inaad gaarsiisaan. Al-Shabaab way is aruursanayaan, ila sir doonaan helnay xog ogaalnimadii ugu dambeysay ayaa ummadda Soomaaliya la wadaagi doonaa. Sidoo kale shalay dhacdo ugu dambeyso Xamar ka dhacday suuqa Bakaaraha waxaa lagu toogtay nin oday ah oo reer Xaaji Saleebaan ka tirsan. Haddaba waa ninkii saddexaad ee wax ka yar 15 beri gudaheed lagu dilayo Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Sababta loo beegsanaya rasmiga ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xubin ka tirsan xubnihii Al-Shabaab u aruurin jiray lacagaha aaggaas ama eeriyadaas oo nabad sugiddu xirtay, ciidamada Mahad Salaad xireen una xiran ilaa xilligan. Ninkaas xiran dartiis waxaa loo dilay saddex ruux, saddex qofood oo reer Xaaji Saleebaana loo dilay, hal shaqsi oo nabad sugiddu la baxday ahaana shaqsigii lacagaha aruurin jiray una diri jiray Shabaabka gaadiidleyda ama gaadiidka. Aynu ku bilaawno marka hore dhankan iyo Tardo iyo eriyadeeda. Waxaa laga soo sheegaya Al-Shabaabkii dhanka Aadan Yabaal inay isku aruursanayaan. As aruursigooda aaduu u fara badan yahay. Dhankan webiga, dhanka qoraxsin, waxaa la sheegayaa in gobollada Jubbooyinka iyo Hiiraan, Galgaduud iyo gobollo badan isaga imaadeen. Galgaduud dhankan ama dhaha dhankan wabxay jiraane, dhankii Xagoobay iyo Bakool, Jubbooyinka iyo gobollo badan ay isaga imaadeen kooxdii Shabaabka. Way is aruursanayaan, dhankaa meelay ku dhufan rabaan. Dhankan Tardaana loo badinayaa oo dhanka Aadan Yabaal aaday abaabul xooggan uga wadaan. Maxaa yeelay ciidamadii Noor Dugla jiray waa seexdeen, masaajid Caligaduud kuwii jiray lama haayo. Runurgoodaa biri qabsanaynaa, Runurgoodaan sii socnaa, Aadan Yabaalaan tegaynaa, Ceelbarafaan ka dhaqaaqaynaa. Ma aqaan, ma aqaan wallaahi. Reer tolkay, reer tolkay way jiifaan, way jiifaan, way jiifaan. Waa idin baryaa, Shabaab waa dhinteene, wax yaraa ka hartay aan isdaba dhigno. Wallaahi hurdaa la ledi lahaa, waynu seexan lahayn, nabadan ku seexan lahayn Cadale iyo deegaanadeenii qiimaha badnaa ee quruxda badnaa ee dalxiiska ku wacnaa. Hal mar geeri waa loo dhashay. Nimankaa naga soo afjaray cadowga ah, cawaanta ah ee dadkeenii dhammaysay. Abgaalow, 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 fadhiga ka kaca, waa codsi bilaahi calaykum. Xawaadle furuntay jiraan, Xawaadle waa lagu soo socdaa. Shabaab waxay diyaarinayaan gaadiid waaweyn oo qaraxyo ku raran yihiin, gaadiid waaweyn. Waxaad xasuusataan Yosooman weerarka ay ku soo qaadeen, candhameydle buuxo oo fuustooyin, balestero, chemical ee tingas, haamaha gaaska wax isugu jiro ayay isku soo dareen si ay ugu gubaan eriyadaas 2 kilomitir ee dadka joogo. Ilaahay soo ma ogeyn? Ilaahay soo kama warhayn dadkan lagu soo duulo madluumiinta ah ee kuwa daalimiinta ku soo duulay? Soo Alle uma dhexeyn? Ilaahaa qabtay, wuu qarxi waay gaariga. Gaariga aada ogeydeen oo saas u weynaa ee xamuulka ahaa ee fuustooyinka intaas la egsiday, shidaalka kiimikada waday, Ilaahay wuu qarxin waay. Kuwii oo kale soo wadaan, dhagartii oo kale damacsan yihiin, candhameedyaalay soo rarayaan iyo biijiyo oo qaraxyo korreysiya 1 kilomitir u tirtiraan dadka joogo. Wax naxariisa, wax naxariisa ay leeyihiin maba jirto. Waa dadka noocaasa. Guddoomiye Cali Jaytow, sidaa Xamar u aaday xoogaa waxaa la moodaa inaad gaabiseen halgankii. Guddoomiye, waxaan ogeyn inuu dagaalkan kaa yahay dhab ama caqiidi cibaado. Guddoomiye, waa la isku soo socdaa. Wiilasha macbuusleyda dagaalay diyaar u yihiin. Deegaanaday Shabaabka ka xoreystay roobaa u yimid. Dadkii waxay rabaan inay naq raacaan oo xoolahoodii la joogaan. Dagaalka geli dadka, waa lagu soo socdaa iyo difaacyada adkay, ciidamada adkeeya, wiilasha geesiyada.
Waa la isku soo socdaa. Dhankan kale Ceel Gorof ragga jiro oo beesha Mursade ah, halyeeyada oo Nuur Fooley horjoogaha u yahay ama hogaamiyaha, iyo taliya Ismaaciil Cabdimaalik iyo Korneel Nuur Fooley, guddoomiyaha degmada Ceelbuur, ayagana weeraraa kusoo socdo. Waa inay digtoonaadaan, waa inay fiiro gaar u yeeshaan, waa inay ciidamadu 1 kilomitir ka fogaadaan saldhigga ee horey uga sii ahaadaan si gaadiidka qaraxa loo celiyo. Baabuurtan lasoo kabkabay ee bullet proofka ah, sidaad la socotaanba maalintii Qaayib ay soo weerareen xabad suuga kari weyse. Suug gaandhariga isagoo suugga la dhacayo, la dhacayo, la dhacayo ayuu ku yimid. Gaariga suugga waa kii isku qarxiyey. Baabuurtan lasoo kabkabay ee fuustooyinka iyo bullet proofka laga soo dhigay, niman yaho fiiro gaar in loo yeeshuu rabaa, in dhulka loo qodo waaye, in ciidamada meel ka horeysa la qodo weeye si uu godka ugu dhaco, dhagar in loo sameeyo weeye. Yaan la jiifan, yaan loo seexan. Maalin kasta uma soo taagnaan karno baabuuraa la qaatay, maalin walba uma soo taagnaan karno gaadiiday Shabaab la tageen inta xero soo weerareena qabsadeen. Anigu Gorgor la hadli maayo, ciidamada kalena la hadli maayo. Macaawuusley waa nimanka keliya Shabaab ka adkaan karo. Macaawuusleeyey, ha isdhiganina. Waad ogtihiin maalinta Ceel Qooxle waxaad cashar u dhigteen oo Cilmi Hagar Goora dhintay nabadoonkii. Waad ogtihiin maalintii Ceel Hareeri casharkaad u dhigteen, sidaad goobahooda ugu tegi jirteen ugu taga. Qoraxsinka Hiiraana la idinkaga soo duulayaa, weerarka waxaa idinkaga socdaa qoraxsinka Hiiraan. Amiin Jeesow iyo hadlaya maanta waan arkayne, bal inay halganka galaanoo argagixisadan kusoo dhex dhuumaalaysanaysa beelaha qoraxsinka dego inay dadka ka qaban doonaan waan sugaynaa, waana rajaynaynaa. Qoraxsinka mar haddii Shabaab laga saaro, reer Hiiraanka bari ama Xawaadle way nasanayaan. Dhankan Aadan Yabaal hal maroo gacan la saaraa dhiman. Soo dhaqaaqa nimanka joogo Ilguulow, nimanka joogo Xaaji Cali iyo maxaa la dhihi jira Masaajid Cali Gaduudow, soo dhaqaaqa. Nuur Dugle ragga joogow, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqo. Aadan Yabaal isugu kaanya keena, Aadan Yabaal isugu kaanya keena, si furuntan koonfurta Hiiraan ah ay u soo xirmato. Fadlan soo dhaqaaqa, wiilashan Xawaadle u imaada. Kadib dagaalka waxa uu ka jiri karaa keliya qoraxsinka Hiiraan. Qoraxsinkana beelo kalaa dege, iyagaa tashan doono, argagixisada iska dulqaadi doono. Cali Jeyte gaarsiiya ciidamada, hala digtoonaado, yaan subixii la seexan. War habeenkii ilaa waxaa weeye 10 saac ilaa wixii ka dambeeya nimankan weerartamaan, ha loo foojignaado, miirkiinu ha joogo, yaan la seexan. Cadowa idinku soo socda, yaa loo seexan. Intaasaa idiin soo gudbinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad gaarsiin doontaan saraakiisha iyo ciidamada iyo kulli inay ka foojignaadaan argixisada. Waa khatar amni, waa xogo sirdoon oo gudaha laga helayo. Waxaa kuu soo haray beesha reer Xaaji Saleebaan. Ilaahay mahadiis waxaa ah, waxaa Ilaahay mahadiis ah inaynu maanta u joogno oo aynu arkayno odayaashii Shabaabka u gardoor dooran jiray, odayaashii Shabaabka u yeeri jireen oo u tegi jiray, oo dhammaantood soo xirxiray, soo laalaabay wixii heshiis ahaa ee Shabaab. Odayaashii oo muwaafaqo qaatay, ducaystay, dagaalkiina u midoobay. Saleebaan waa midaysan yaha maantay, Saleebaan midaysanaana dagaalka geli doono. Saxarkii wuu baxay, isku dirihii argagixisada ee Qoorqooraha meesha wuu ka baxay. Saleebaan waa midoobay, dagaaluuna u midoobay. Waa wax lagu farxo wey. Waxaan in badan u taagnaa wey sugayey. Aad baan idinkugu mahad celinayaa odayaasha halyeeyada ah ee reer Tala ku nool ee gartay inaan la dhexgeli karin dadkaas, la iskuna deri karin, argagixisada hal cadow ay ku yihiin dadkan oo dhan. Aad baa umahadsantihiin. War mahad iga gaarsiiye, war salaan iga gaarsiiye reer Xaaji Saleebaan. Saddex nin ayaa muddo ka yar 15 beri lagu dilay suuqa Bakaaraha ama agagaarka Baarubax. Maxaa loo dilay? Dad badanaa isweydiinayay. Ka hor nimankan inta la dilin, nabad sugidoo dabagal wado waxa ay qabatay sarkaalkii Al-Shabaab u joogay meelaha gaadiidka laga raro, shaqsigii maamulayay ee Shabaabka u qaabilsanaa halkaas ayaa lala kacay oo nabad sugiddu xirtay. Kadib waxaa dhacay in la weeraro shakhsiyaadkii meesha kaaga dhowaa, shakhsiyaadkii sheer maaragtay Dadka diri jiro ayagana wax reera jira gaadiidka gobollada. Saddex nin oo Saleebaan aha loo dilay ninkaas xiran oo nabad sugidda qabatay dartiis. Shabaabka waxay wadaan argoosi, argoosi aan la ogeyn halka uu gaari doono. Inta ay jiraan wuu socon doonaa, maxaa yeelay Saleebaan la xanuujiyey isma dhiibo. Ninkii ugu dambeeyey shalay dilay, raximahullahu raxmatan waasica. Dagaalkan ninkay nabad sugidda haysow, Mahad Salaadow, ninkaas yaa lasii dayn. Saddex nin ayaa u dhimatay dartiis ama madaxiisa. Haddii la sii daaya ka warrama, ama 5 sano ama 10 sano lagu xukumo. Shabaab isagoo lacag siinayaa la ogaa, shabaabkuu lacagaha u gudbin jiray, kaarinimuu ku dhuuma jiray inuu gaadiidka raro. Wax walba way ku cad yihiin dembigiisa, isagaaba qiraala. Dadkeeniyaa loo laayay, saddex nina hadda dhimatay, qabre u jiifto. Macquul maaha marka in 10 sano iyo 20 sano lagu xukumee. Ninkaas xabsi daa'im haddaan la gen karin, hala toogto, hala toogto. Argagixiso waa argagixiso, arxan ma lahan, ehel ma lahan, wax ay leedahay ma leh. War dadka reer Hiiraanow, foojignaada, dagaal idinku soo socdo. Yaan laga niyad jabin dagaalka, yayse idin niyad jabin qaraxyo ama weeraro lasoo qaado oo naflacaarinimo ah. Way dhinteen nimankan, wayna jabeene. Weeraraa la idinku soo yahay. Difaaca, difaaca deegaanka, difaaca qiyamka, difaaca sharafka, difaaca sharaftiina iyo dadnimadiina, gobonimadaad caanka ku ahaydeen, difaaca ciidamadiina difaaca ku jiro, garab istaaga gabdhaha, haweenka, caruurta, kulligood dagaalka gala. Way baaba-een Shabaab. Walaalayaalow, aan tirtirno, way tirtirmeene aynu isdaba dhigno, yaan loo kala seexan. Halganka waxaa u moodaa inuu fadhiid noqday. Madaxweyne Xasan oo halganka boorka ka jaf mar kale, kacdoon shacab uu ahaa, yaan la dhicisaynin, yaan la daahinin. Halgankaas siduu ku socda ha lagu sii wado. War intaas iga gaarsiiya heer Hiiraan. Salaamullaahi calaykum.